الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Meela joogtaan baa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana watacaala idinku ammaansado. Waa qareenkaiyo mar kale. Runtii xalay aniga oo faraxsan baan seexday, laakiin saaka waxaan la soo toosay murugo, waana arrinta ka dhacaysa Laashimo iyo gobolka Sanaag. Tacsi baan rabaa inaan dhahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka halkaa degan ee gobolkaas gacmahooda isku halaagaya waxbaan ka odhan doonaa. Waxaan ku xejin doonaa Puntland, labadaa qodob, laakiin iima qorna. Marka hore waxaan rabaa inaan hambalyo idhaahdo Waqooyi Bari State oo xalay laga xusay gobolka Alberta, magaalo ka mid ah Edmonton, caasimadda. Maan tegin runtii, waan ka xumahay inaanan tegin, duruufo ii gaara baa jiray. 300 oo madaaday ii jirtaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waa uga mahadcelinayaa jaaliyadda iyo communityga halkaa qabanqaabiyey iyo dadka kasoo qeyb galay. Ereyga intaanan ka bixin, waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan u sheego maamulka Waqooyi Bari, saad la socotaan, waa maamul ka duwan maamulada kale, waana maamulka u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqaduna waxa ay tahay waa maamulka maanta mathala isku haynta iyo siyaadada waddanka Soomaaliya, waa maamulka maanta gacanta ku haya weeye. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu tago xafladaha, inuu dhaqaale ku bixiyo. Waxaan rabaa maamulayaasha xafladaha soo foolle inaan ku wargeliyo: maamulkan saad ka warhaysaan dhiig baa loo daadiyey. Maamulkan saad ka warhaysaan kumaan kun agoon baa u jooga. Maamulkan saad ka warhaysaan kumaan kun wiil baa ciidda ugu jira. Maamulkani waa maamulka badbaadinaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haddii saaka gobolka la yidhahdo Waqooyi Bari uu ka dhex kaco Soomaali, calanka buluugga ah ee iga dambeeya quruxda badan ciiddu ku dhacaya. Marka qof kasta oo Soomaaliya waxa waajib sharci ah oo caqliga ku ah xafladda inuu weyneeyo, inuu tago, weliba inuu dhaqaale usii qaado. Dhaqaalahana waxaa la rabaa gacmo aamina inuu ku dhaco, waxaana la rabaa in looga faa'iidaysto dhaawaca iyo agoomaha iyo dabidhiska waddanka iyo ilaalinta waddanka siyaadadiisa. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labada qodob oo aan rabo inaan ka hadlo, qodobka aan ku hormaro Laashimo iyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag, saad ka warhaysaan, maalintii ugu horreysay oo ay fidnadu dhacday, ciidanka reer Waqooyi Bari ayaa xabadda oo socota dhex galay oo isdhex taagay oo ay askari uga dhaawacantay. Maalintaas gurmad fiican baa la sameeyey. Puntland baa soo gurmatay, salaadiin baa timi, ina Cabdisalaan ninka la yidhaahdo oo suldaanka maalintaas waxa weeyaan si kaleeraba wuxuu ugu sheegay ciidamadii halkaa tegay ee reer Waqooyi Bari inaan looga baahnayn hawshaa inay galaan, inaan looga baahnayn inay yimaadaan, absolutely inaanay wax boosishina ku lahayn deegaankaas. Maamul dadkiisu raalli ka yahay baa ka jira, Puntland baa la yidhaahdaa, wax boosa kuma lihidin. Dadka Soomaaliyeed arrintaa waa inay ogaadaan. Dad kale Harti baa dayacay oo Waqooyi Bari baa dayacday, arrintaa waa inay ogaadaan. La idinkama baahana, wax boosishina kuma lihidin, waxaa usoo faragashataan fitna weeye. Arrintaas waxaan ka xaqiijiyey maamulka 2 wiig ka hor markii la sheegay in ay ka dhex kaceen ciidamadii dhex fadhiyey oo weliba ay qoraal soo saareen. Baan waxaan weydiiyey niman maamulka ka tirsan: war hadduu wasiirkii arrimaha guduhu uu yahay nin reer Sanaag ah oo wasiirka ammaanku uu yahay nin reer Sanaag ah, maxaad u siin weydeen 100 wiil oo askari ahoo nin Warsangeliyahayba aanu ku jirin? Waad odhan weyn dadka dhex gala. War waa khaldan tahay baa layidhi, oo meeshaas annagu ma doonayno fidno in laga shaqeeyo. Isku dagayaga hore iyo badbaadadayada horeba fidna loo turjumay. Taa wayna ogaataan. Waxa kale oo diiday oo meeshaa dowrka Waqooyi Bari hoos u dhigay madaxweynaha oo ku maqan Muqdisho, madaxweyne ku-xigeenka. Dadku sidaa waa inay u ogaadaan. Mashruucani waa mashruuc ku talagal ah.
Waana mashruuc xidhiidh la leh in gooni ugoosatada loo xalaaleeyo gobolka la yidhahdo Sanaag, inta ka dhimanna weliba ay gaadhaan. Maxaa yeelay, mar kasta oo dagaalku uu sii socdo, waxaa sii fogaanaya rajada wadajirka iyo midnimada iyo isku tashiga iyo isweydiinta waxa khaldan. Wax badan baan arrintaa ka hadlay, kuma dheeraanayo. Dadka halkaa jooga iyagaa tale u taalla. Nimanka la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan tago meesha yidhahdo Puntland. Puntland, saad ka hor haysaan, xiisad baa ka jirtay gobolka Bari. Waxaa ila xidhiidhay nin ganacsada ah oo reer Muqdisho ah, laakiin hadda Boosaaso jooga. Ninkaasi wuxuu igu yidhi, fariin baan rabaa inaan kuu sheego muhiim ah, dadkana aa u sheegtid. Fariintaas waxay tahay, buu yidhi, waxaan ahay nin ganacsada ah, haweyaan ahay, buu yidhi. Muqdisho markaan ka imaado, buu yidhi, anoo gaadhigayga ii raran yahay wata, $3,000 iyo wamaa zaada iiga baxa, buu yidhi, inta udhexaysa Gaalkacyo iyo Muqdisho. Markaan Boosaaso ka rartana, wuxuu yidhi, waxaan $102 ahayn baa igaga baxa, buu yidhi, waddadaas. Intaa waxaa ii dheer, buu yidhi, wax cabsiya ma qabo, geed allaale iyo geedkaan doono iyo tuulada aan doonaan seexdaa, buu yidhi. Waxaan rabaa, buui, dadka inaan u sheego Ilaahay nimcada uu siiyey oo ammaanka iyo istiqraarkaa inaanay iskaga safaadin. Maxaan uga jeedaa inaan fariintaas soo gudbiyo? Waxaan uga jeedaa dagaalkii ka dhacay Boosaaso, siduu ku dhacayna aynu ogeyn, oo loo arkayay inuu yahay dagaal ciidanka xoogga dalka ah iyo dowladda Puntland oo isgacan isfara saaray, cid kastaaba khaladka ha lahaatee. Hadda wuxuu marayaa in la yidhahdo Bahdir iyo Bahdhulbahante. Ceeb weeye waxaas, waa ceeb, waana fadeexad. Waxaan rabaa inaan ku celiyo hadalaan 2021 ka idhi dagaalkii Boosaaso. Dadku waa inay ogaadaan qaanuunku ma aha sida loo kala qoryo badan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni aniga waa ogtihiin meesha aan ka taaganahay, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo ninkaasi meesha isagaa dowlad ka ah, qaanuun ahaan isaga ay tahay in lala shaqeeyo. Kun khalad buu leeyahay oo dastuurkii waddanka uu ka galay ha lagula xisaabtamo, laakiin inta qoryo loo qaato dee aderyaan loo dowladayn. Ilmadayaan waxaan rabaa inaan ku idhaahdo inaa ciidanka xoogga dalka noqotaan oo ku nabad gashaan deegaanadiinna xaq baa u leedihiin. Wixii cadowahoo waddanka khatar ku ah inaad qabataan xaq baa u leedihiin. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu idinka baahanya inaad kula xisaabtantaan dastuurka Puntland. Dadku waxay ku heshiiyeen in loo ilaaliyo, ninkan wixii uu ku dhaartay in lagu ilaaliyo ayay tahay in lagula xisaabtamay. Ma aha in la yidhahdo waanu kaa qorya badannahay. Ceebna way idinku tahay inaad maanta magaca qabiil qaadataan, idinkoo BSF ahoo musharaxiintii waddanka ahoo Puntland rajo badan ka lehoo dadkeeda sumcad ku leh, inaad maanta durbaan qabiil tutaan, tiradan tollaaya yaa bahdi War waxaas waa ceeb, wax la aqbali karana ma aha. Puntland waxay u baahan tahay Deni hadduu yahay iyo hadduu Diyaano yahay iyo hadduu Jimcaale yahayba, ammaankeeda iyo istiqraarkeeda iyo nabaddeeda inaan kaftan la gelin. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in aan magaca ummadda Soomaaliyeed wiilasha dhallinyarada ah ee xoogga dalka ay qortay lagula dagaalamin. Iyagana lagama aqbalayo inay daandaansi la yimaadaan, inay shaki geliyaan isu socodka iyo ammaanka iyo nidaamka meesha ka jiro dadku ay doorteen, ama laaluush ha ku yimaado ama sax ha ku yimaado. Muhiim priority-gu waa nabadgelyada, priority-gu waa maamulka. Ina Cabdulaahi Deni berri buu tegayaa shalay, ama idinku doorta ama laaluush ha ku yimaado. Anigu uma difaacayo ciidanka xoogga dalka ee Puntland inay Puntland burburiyaan, uma difaacayo. Waxaan u difaacayaa inuu caqligu shaqeeyo oo qaanuunka la akhriyo oo dowladda federaalka ah doorkeeda iyo ciidankeeda ay yeelato, laakiin maamulka lookalka ah iyo mas-uuliyaddiisa iyo dadka masiirkooda aan la muran la gelin oo aan la reerayn. Wax la aqbali kara maaha in dagaalka noocaas ahaa Oo la xallin karayay oo dastuurka loo eegi karayay in la yidhahdo Bahdir iyo Bahdhulbahante. Ceeb weeyaan waxaas. Dadkii 30-ka sano dowladda ahaa, war qaanuunku qoriga ma aha. Ina Jabuutaawa maxaa loo xidhay? Ayaa ka qoraya badnaa. Qaanuunku maaha qoriga. Qorigu waa inuu caqli la socdaa. Qoriga karaamada leh ee ammaanka mas-uulka ka ah waa qoriga maamulka markaa maxalliga ah ee meeshaa ka talinaya. Laakiin dee nin waliba hadduu askar samaysto. Gabadhan waxaan la hadlay imaan saaxiib banaan reer Garowa, Jimcaale Garowa uu galay. Xeradiisa waa inuu ku nabad galo. Ciddii xeradiisa ku doonataa way khaldan tahay, laakiin maamulka caasimadda iyo kala dambaynta iyo booliiska iyo dowladnimada wax kaalina kuma laha. Uu meesha waxaa la rabaa si laysu ixtiraamo oo loo wada jiro oo loo noolaado, ninka la doortay in lagu ilaaliyo dastuurka. Waxa uu Deni samaynaya laakiin oo ah in lagu ugaadhsado Puntland gudaheeda magaca Soomaaliya wiilasha wata, waxay cay ku tahay Puntland. Kuwa wax magaratada ah, juhalada ah, doqonta ah ee leh dowladnimadu ha shaqayso, wax fiican baa qabatay, hore uga soco. Deni waxaa la rabaa, Puntland dastuurkeedu wuxuu qeexayaa in la raadiyo Soomaaliya. Ciidankii Puntland laga dhaqaajiyey baa Villa Soomaaliya furtay, cidna lagalama heshiin. Wax magaratada soo qoraysa ciidanka ha laga heshiiyo. War wiilku isagoo booliis federaal ah iyo isagoo ah military federaalaba xaq wuxuu u leeyahay Puntland inuu joogo, inuu ka shaqeeyo oo maamulka ay wada shaqeeyaan oo ay isfahmaan oo isku dowlad ay yihiin. Magaca la yidhaahdo Bahdhul Bahantahee Bahdi Roble ceeb weeye, waa cay, taariikh xumo weeye. Ilmo diyaanana ma istaahlanana qaataan, Deni inuu qaatana ceeb bay ku tahay. Arrintaas waxaan leeyahay dhulka nabadda ha loo daayo. Gaalkacyaa kuu soo hadhay. Gaalkacyo Cabdiweli waad Gaas waad dhegaysateen oo leh dagaalka aniguna ma wadin, Cabdikariim Guuleedna ma wadin. Berrina waxaa la odhan doonaa anigu ma wadin. Meeshaa nin nabadoona baa ka tegey. 7 sano Qoorqoor baa lagu wada deganaa. Wax kasta oo laga shaqeeyey oo dhagara oo makri ah oo aan ognahay hadda ka horna aan ka hadalay, ninkii diiday wuxuu ahaa Qoorqoor.